Dambarlo aad iyo deerso dade daa'ima loogu deeqadehe kudeymay darabtaadane.
Waxaan dhegeystayaal mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Caweyska Washington oo aan caawa idinku hayo qeyb labaad oo ka mid ah waraysigii aan toddobaadkii hore idinku maqashiiyey barnaamijkan Caweyska Washington ee aan la yeeshay fanaanka Cabdulqaadir Xuseen Mayow Buunis ee sida weyn loogu yaqaano heesaha iyo riwaayadihii banaadiriga ahaa ee caanka ka ahaa Soomaaliya. Qaybtan labaad ee caawana waxaad ku dhegaysan doontaan qaar kale oo ka mid ah heesaha uu fanaanka qaaday iyo riwaayadihii ay ku jireen iyo sidoo kale fanaaniintii kale ee riwaayadahaasi kula jirtay. Fanaaniintii ku jirtay riwaayadii Sadmale Sariiglay ee saaxiibada ahaa, bal haddaad dul martid intaad xasuusan tahay, yaa ka mid ahaa fanaaniintii ku jirtay?
Caasha, wallahi qaarkoodna waa dhinteen, Allah u naxariisto. Sida Cabdisalaam Jimi oo kale ayaa kamid ahaa, Ilaahay naxariistiisana Allah ka waraabiyo. Maxamed Iikar Jeesto ayaa kamid ahaa, Allah yarxama raaximiin. Intaasoo dhan iyo qaar kaloon ilowsanahay. Marka insha Allah Ilaahay ha u naxariistaan dhihi lahaa.
Aamiin. Jimi oo kale muxuu ku lahaa? Mahe ma jiliinka mise heesaha?
May, jiliinka actor labaad ayuu ahaa Sadmale Sariigla. Jimi oo kale, ilaah u naxariisto, actorka labaad ayuu riwaayadda ka ahaa. Wankana waxaa iska lahaa, Allah u naxariistay, asna Ikarjesto ayuu ahaa. Marka Allah u naxariisto insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Axmed Shariif Killer, Allah yarxam raaximiin.
Killerna wuxuu ku jiray riwaayadda Sadmale Sariiglay.
Ha, halkaa hees ayuu ku lahaaba.
Heesta Heesta Dheeman Luula tahaye ma waxay ku jirtay riwaayadda Sadmale?
inta kalena anaa u badnaa. Sadmale Sariiglay.
Wow, waa cajiib. Hees kalaa jirta oo dhegeystayaasha ay aad isu weydiinayaan oo ka mid ahayd riwaayaddii Sadmale Sariiglay, oo qaybtii hore barnaamijka markay dhegeysteen heese waxaa jiray dhegeystayaasha ay carabka ku dhufteen oo ay leeyihiin "Nin gar leh waa loo guntadaa, gar qaada gaarkayga imaw." Heestaasna yaa qaadaya?
Hahay, ninkii abwaankii qaaliga ahaa ee xusuusta dheereed ku lahaa, Maxamed Aweys, Maxamed Aweys.
Gedow.
Ha, Aweys Gedow, ha.
Maxamed Aweys Gedow.
Maxamed Aweys Gedow iyo Jidda Sheekh Bashiir ay ahaayeen, ha.
Waxay heesta siday u dhaceysay wax ma ka xasuusataa, inkastoo aysan heesahaagi ka mid ahayn?
Maya, heesay kamid ahayn, laakiin Maxamed Aweys Gedow ayaa heesayey. Kolley waa xasuusanayaa, ha. Garqaada gaarkayga imaaw.
Sidee?
Ningarla waa loo guntadaa, garqaada gaarkayga imaa, maxay baalalala igaaga guurgaaga.
Markaas iyadana leedahay.
Gohaye gooniye, go'aanan gaarna gooniye, geesi garkaa waaye, waxaa gudbo garab isii ah.
Makula gohaye geesiyo, go'aanan gaarna geesiyo.
Geesiyo gaawa gartaa waaye, waxaa gudbo garab isii ah.
Malugu adeega weryaay gogoshaa soo galaye, malugu adeega weryaay, nigarla waa loo guntadaa, garqaada gaarkayga imaaw, nigarla waa loo guntadaa, garqaada gaarkayga imaaw, gaawa gartaa waaye, waxaa gudboon garab isii, gaawa gartaa waaye, waxaa gudboon garab isii.
Oo gacantaa soo galaye, ganiga luulmaalagama, oo gacantaa soo galaye, garwaaqsadee waa gartaye, galaabta guulaan helaye, garwaaqsadee waa gartaye, galaabta guulaan helaye.
Makula goohaye gooniye, go'aanan gaarna gooniye.
Waaye waxaa gudboon garab
Makula goohaye Garaad xumaanley ma oge, gaanuun islaan maanu gafaa. Garaad xumaanley ma oge, gaabsi ma kuu soo galine, gaawa aan guurleenu socdaa. Gaabsi ma kuu soo galine, gaawa aan guurleenu socdaa. Gaawa kartaa waaye, waxaa gudboon garabisi. Gaawa kartaa waaye, waxaa gudboon garabisi.
Waaw, xusuus bay lahayd, xusuus. Marka riwaayaddaas Sadmala Sariigla intaanan ka gudbin, imise heesaad ku lahayd adiga?
Anigu wallahi way badnaayeen aad iyo aad, ma heesaha badankood anaa u badnaa, ilaa iyo 5 iyo 6 waan ku lahaa.
Maxaa ka mid ahaa marka laga soo tago kuwii aad wada qaadeen adigii Jiddo Sheekh Bashiir?
Waxaa ka mid ahaa dambarlo aad iyo deer soo dade, daa-in aloog igu deeqaade, kudeymaaye darabtaadane kudeyma. Waxaa ila qaadaysa taas Jidda Sheekh, Jidda maahe, Maryam Naasir. Maryam Naasir ayaa taa ila qaadaysay.
Dambarlo aad iyo deer soo dade, daa'imalo igu deeqaade, kudeymaaye darabtaadane. Diyaaraha, diyaaraha weemaka waa dooli doonaa. Diyaaraha, diyaaraha weemaka waa dooli doonaa. Dayax lamoodi haddii koowiladhe, haddii ku daarta adduunkiisu degaa.
Diyaaraha, diyaaraha weemuga waa dooli doonaa, dayax lamoodeedii koowiila dheel, haddii ku daarta adduunkay soo degaa ayaa isla qaadayna Maryam Naasir.
Cajiib, cajiib.
Hay.
Waa sidaad sheegtay, waa heesaha inta badan ku jiray ee dadku ay aadka u xusuustaan riwaayadii Sadmale Sariiglay adaa ku jiray. Waxaan rabaa marka Bunis, waxaa tahay fanaan caana, Soomaali badanee aad u taqaano, in ay barnaamijkan caweyska ay kugu dhegaystaanna dad badan baa ku farxaya. Toddobaadkii dhowaa dadkii ku dhegaystay aad bay kuu salaamayeen, inta aniga kolleyba iga soo maaragtay dhinacayga soo martay. Waxaan rabaa ruwaayadaha aad adiga ka qayb gashay dhammaantood ma waxay ahaayeen Banaadiri mise ruwaayadihii kalena waad ka qayb geli jirtay?
Maya, Banaadiri bay u badnaayeen. Banaadiriga ayaa aad ugu badnaa heesaha, ilen hoostaa laga soo heesayey, raggii hoosta ka heesay ayaan kamid ahaa anugu.
Waa gartay. Marka ruwaayadihii kale aad ku jirtay marka laga soo tago Sadmale Sariiglay, maxaa ka mid ah ruwaayadaha kale ee aad ka qayb gashay?
Waxaa ka mid ahaa Ibni Aadan Suwaay Arnaa Kala Geysay ayaa kamid ahayd, Runaa Reerka Uroon, way badnaayeen, Caasha iyo qaar badan oo aan ilowsana.
Ibni Aadan Iswaayey Arrinaa Kala Geysay si aad ku lahayd, bal wax naga xusuusi.
Ibni Aadan Iswaayey Arrinaa Kala Geysay oo kale waxaa kamid ahayd: Boqoradii bilcaanta been kuma baarantoy, banaan hayga soo bixin badankeedoone, alla banaan hayga soo bixine, hayga soo bixine badankeyroone, habaawine bam bam bam, habaawine beerkii abuurtaay u baxdaa, habaawine ayaa kamid ahayd.
Wow, cajiib. Runaa Reerka U Roonna, Runaa Reerka U Roonna maxaa ku lahayd?
Runaa Reerka Uroon waxaan ku lahaa sida heesta soo boode sayla iila dheel, saar anaa ku tumaa saasile ahaa, soo boode sayla iila dheel, saar anaa ku tumaa saasile ahaa, Sacad walba waa kula socdaaye, sitrigay adaa ku taale, sacad walba waa kula socdaaye.
Sidrigay adaa ku taale, waa sakhraame, suntii jaceylka igu saaqday. Arwaa sakhraame, suntii jaceylka igu saaqday, soo boode sayla iila dhee.
Sacad walba waa kula socdaaye, sadrigay adaa ku taale. Sacad walba waa kula socdaaye, sadrigay adaa ku taale. Waa saqaame, suntii jaceylka igu saaqdaye. Waa saqaame, suntii jaceylka igu saaqdaye. Saar anaa ku tumaa saafile. Saar anaa ku tumaa saafile. Soo boode sayla iila dhee. Soo boode sayla iila dhee. Nabi Nuux safiinadiisii fuule, siriq la'aana sama baxaaye. Nabi Nuux safiinadiisii fuule, siriq la'aana sama baxaaye. Sacabkaa isaare, soodka macaana alla saawe. Sacabkaa isaare, soodka macaana alla saawe. Saar anaa ku tumaa saafile.
Saar anaa ku tumaa saafile ahaa. Runares uroos ayay ka mid ahay.
Cajiib, cajiib, cajiib. Xusuus badan ayaa dadka aad gelisay. Marka riwaayadihii aad ka qayb gashay guud ahaan, Sidmale Sariiglay, Ibni Aadan Iswaayey, Runaa Reerka U Roon, saddexdaas may ahayn mise kuwo kalaa jira?
Sharax iltumay sheeka ka dambeysay.
Cajiib, cajiib. Iyadana waad ku jirtay?
Sharax iltumay, haa.
Riwaayaddaasi sharaxii la tumayey, Sitey Maxamed Sheekh, fanaanka Aweys Khamiis iyo
Aniga iyo Jide Sheekh Bashiir iyo Aweys Khamiis aad u sheegtay ayaa ka mid ahayd.
Iyo Sitey Qosol Wanaag.
Iyo Qosol Wanaag, haa, waka Sitey waan salaamaya.
Waa gartay. Marka maxaa ku lahayd riwaayaddaasi?
Waxaan ku lahaa hees oo calaacal ah oo keligay aan qaadayo.
Wax ma ka xusuusataa?
Wallahi Caasho, haddii aan raadiyo, haa, haddii aan raadiyo.
Marka waa iska soo xiraynaa. 91-kii, intaan dagaaladii burburka weyn sababay Soomaaliya intaysan ka dhicin, Riwaayadihii kuugu dambeeyey aad ka qayb gashay tiyaatarkii qaranka, National Theatreka lagu qabtay, maxaa ka xusuusataa?
Wallahi sidii Ahdi iyo Arrin Aan La Ogeyn, Shariif Jeeg uu sameeyey. Shariif Jeeg aad baan u salaamaya, abwaankaygaasna raggii aad iyo aad iisoo gacan qabtay ayuu kamid ahaa Shariif Jeeg waka.
Marka ugu dambeyntii dadkii aad isla soo shaqayseen ee fankii Soomaalida aad ka mid ahaydeen, gaar ahaan fankii Banaadiriga, maxaad ku cabiri kartaa miisaan haddaad saarto kooxdaas aad soo wada shaqayseen ee nasiibka aad u yeelatay, maxaa ku cabiri lahayd?
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, wax allaale waxaan ku cabiro oo maanta ammaan aan ahayn ma jir.
Murtideyda aan ku micneyha, malmalaa tahay muuna beeshe, muxibadaan iga dhoor, iga dhoor mid kale daraase. Murtideyda aan ku micneyha, malmalaa tahay muuna beeshe, muxibadaan iga dhoor, iga dhoor mid kale taraase. Moogaa tahaye laguma tahaye, meel u yeelo maansadeede.
Guud ahaan barnaamijkana waxaan caawa kusoo xirayaa heestan ay wadajirka u qaadayaan fanaanka Cabdulqaadir Xuseen Mayow Buunis iyo Xabiibo Baajuuni. Wixii talo ama fikir ah, dhegaystayaal, waxaad mar kasta noogu soo hagaajin kartaa ciwaankeenna oo ah somali@voanews.com, adigoo ciwaan uga soo dhigaya barnaamijka Caweyska Washington. Tan iyo kulan dambe, haddii Alla idmo, waa Cashe Ibraahim Aadan oo idin leh nabaday.
Maya waayo warkeege, marxabaan ku laheene, murunkaan iga dhoore. Maya waayo warkeege, marxabaan ku laheene, murunkaan iga dhoore. Maya waayo warkeege, marxabaan ku laheene, murunkaan iga dhoore.
Markaa masalaad wadataaye. Maya dilamaganeede miriqleyda moodiheyse ma maqlee meel markaa masalaad wadataaye. Muuqaa iga mood maskax kumahaaye amba midoonka laamba mahaage. Muuqaa iga mood maskax kumahaaye amba midoonka laamba mahaage. Maya waaye warkeege marxabaan ku laheene murunkaan iga dhoore. Maya waaye warkeege.